Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco? Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco? Duufaana dhacay iyo dabayla habeenkii, dhibka miyadayooda?
Hello, ii waran, seeta xaaladaada? Maxaa isoo wici? Maxay tahay? Maxaan kusoo wici kari miya? Haye, hadda inaan kulanaa rabaa, maqaayadaa rabaa inaan ku kulanno. Dhibaatada iyo wax walba waa fahansanahay, laakiin inaan kulanaa rabaa marka ugu horeyso.
Haa, sidaad ii xumaysa ani kuma xumaynayo, mana kugu daysanayo, ma fahanta, Caisha?
Iga daay hadda, hadal ha ii bilaabin. Markaa imaanaan wada sheekeysanaynaa, fadhiyaa ku dhamaysanaynaa sheekadeena.
Mar walba waxaan jecelahay farxaddaada. Waayahay, waan kugu imaanayaa hadda, ayaan kugu imaanaa maqaayadda, insha Allah.
Haye, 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 waa ku imaanaa marka, hadda imaanaya. Haye, okay, hadda justigan soo baxa.
Maxaa Sheekeynaysaa walaal macaan?
soo saaranay.
Saaxiibta waa socdaa.
Maanta waan faraxsanahay marba haddii Caisha ogolaatay inaan la kulmo. Kulley waxaan rajeynayaa inuu maanta aan xal waara heli doono, waan ku guuleysan doono jecelkeyga, waan rajeynayaa insha Allah.
Socday saaxiibkii aan u socdaa.
Saaxiibkaa?
Saaxiibkii baryahan dhana aan ka xanaaqsanaa, waxaan ku dhahan joogo, cuntada xataa cunaya, isagaan u socdaa.
Yaa ka sheekeynaysaa?
Xariif cusub maa Maxamedka ogeed leewa.
Maxaa kaa qaldan adiga? Jini baa soo laqda saake.
Jinni sidee ah?
Waaliyaa wadaaye. Maxaa fiir adiga Caasha, maxaa kaa qaldan? Nin ani i xumeeyey oo waxaan ku dhahay suuraba iila hadlay, waa ku jeclahay, waa ku yeelaa oo isaana sababta aduu damcaysid maxaa tahay?
Ee, ana waaba jeclaabay, ma hadda?
Adi haddaa jecesha adee kuu taala, Caasho. Haddaa wanaag iyo walaaltinimadeena aa fiirinaysid, ninkaas misaada ii balamiye saaxiiba, iga daba geebo. Waa ii balamisay miyaa? Isoo fiiri.
Fiir saaxiib, isdeji. Adi maxaa kulkulaalka intaan la eg? Maxaa
Kuleel ma jiro. Ninkaas aan bataatan booba iga soo horboodaybo.
Muxuu kaa sameeyey ninkaas?
Muxuu kaa Muxuu anigu dhegdhegayay?
Miskiinka?
Nin anigu dhegdhegseeyay.
Ninkaas arrintan soo
Idhegeyso, ana weliba naag la qabe, idhegeyso.
Fiir.
Ninkaas Rufyaan ma jirto, rufyaan aniga hor ma jirno.
Rufiyaannimada ku fiicanta mistri. Saaxiib, maca salaama, maca salaama, maca salaama. Ani waa imaanaya kowdhe.
Ma imaansho, ma imaansho, maxaa tahay Caasho? Ani maxaa kaa qaldan?
Ee saaxiibka rabaa inaan la kulmo.
Ma inta gaani ninkaas adi?
Anaa kuu sheegay.
Maba ku rabay, nin la'aan maa ku hayso. Anaa niman kuu keenaya 100 xabo.
Naan ninkaas ma ahayn, ma barabo.
Fadhiiso, ani hadda qado kulaal bariis baryaan adduunya kusoo hagaajinaya, inta fadhiiso kan ku hayaaya. Iska daa ninkaas, qadaan ku hagaajinaya, chicken bariis baryaan, wax rabta anaa kuu sameynaya.
Waa fiicanta ba.
Maxaa
Qadada noo soo diyaari, asagana waa imaana, wuuna la qadaynayaa.
Asi maa nala qadeynaya?
Haa,
Ninkii baa nala qadeynaya. Hadda maanta adoo taagan afka ii gelgeliye, indha xumaa u dhimanaysaa wallaahi.
Gelgelin anaa indhaxumo dhimna.
Maya, markaas maxaa samayn kartaa?
Fiiri, maanta anaa guriga joogay, indhaxumana uma dhimana, anaa indhahaaga ku tusaaye, anaa keenaya, sii joog.
Haye, kac kacaan ku dhehe, qadaan kariim leefa macaan badan inaadan dhihin. Sheekay la wareegaysaa wallaahi. Ma ninkii oo inta rufyaannimada sameyna inta wixii dhanbo ka kacay ka dhigta ka war wale naaga muxuu ku aqriyaa ii sheego, laakiin aan tii kala geysanay.
Idhageysa Caisha, aniga in badanaan kuu dulqaatay, in badan adiga dartaa wax walba u sameeyey, adiga dartaa cid walba u jaray. Gabadha aan gabdhaha ka doortona waa adiga. Markii aan inta adiga ku doortay ee aan aaminay inaad tahay gabadha nolosha inaan la wadaagayo ay tahay adiga aan kuu doortay, maalin walba inaad wejiga uga dhaqanto, maalin aad ibahdisho, maalin gabadha walaasha horteeda aad aniga ugu garaacdo, dad waaweynaan nahay. Aniga maadaama adiga aan ku doortay oo aan xiriir kuu soo bandhigtay oo aan jecelahay inaan mustaqbal kula wadaago, mar walba haddaan aniga xaggaa ka ahay qof beenlow ah, horta dhibkeeday leedahay. Sidaasay tahay, aniga waan ku soo raadiyey oo waa ballansaneen. Marka aan guriga imaadayne hadda waxay tahay waxaan u imaaday walaashaa. Dhibaatada ii geysatayna ma ahan waxaan soo koobi kara. Anigoo wanaagsana imaaday, kadibna anigoo xanuunsana bax, adigana aad dhibaato kale ii geysatay.
Haa, sax. Markaas wuxuu inay qaladtay wuu ogaaday, haddana ani qaladka waa soo ogaaday, ka raali noqo.
Thank you.
Dhib malaa cagta.
Ay, adiga.
Maxaa waa?
May, dhib ma laha. Mar walba waxaan jecelahay, soo maha, inaan adiga leeyahay wax walba aan haa, waay farxaddaada wax iga qaalisan.
Maxamed, warka qaladaan fahmay aniga. Marka aniga imaadayna hadaladii aad ku hadlaysay, marka runtii haddaan kaa duubi lahaa, horta adiga xataa mis aamini lahayn, laakiin cabitaanka lagu siiyey inay wax ka qaldanayn, ma fahamtay?
Oo maxaa isleeda way ka qaldanayn marka?
Aniga ma cabin mana dhadhaminin, laakiin markaan saas u qaataba dhakab way iiga dhigaysa gabadha cabitaanka. Dhakab, ha cabin, ha cabin, ha cabin ay dhehe. Sababtaas marka waa fahmi waayey isugu dhigaysa, laakiin ani shaki waxaa i galisaa u hadlaysay iyo cabitaanka la ii diidaayo. Markaas dhibaatada meeshaasay ka taagan tahay aniga, laakiin qaladaa fahmay, iga raali noqoday. Marka hore waa ku raaligelinaya 100%.
Waan ku faraxsanahay mar haddaad ogaatay inaan aniga daacad ku ahay. Muhiimadda waa taas. Tan labaad, aniga ma rabo inaan laba qof oo walaalo ah ama ehel ah aan maanta madax isu geliyo.
Maya, madax isku gelin ma aha.
Tan
Taas waa ogaaday maantana, mar dambe insha Allah mid dhacaysa maaha.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo arkaya gabadha inay waxyaabo jiraan, laakiin ma rabo inaan wax sheega hadda, laakiin waxaan rabaa haddii uu Ilaah yidhaahdo in aad adiga arki doonto wax cadeymo ah ee aad iga qanacdo inaan adiga si dhaba ku jecelahay.
May, anigu waa ark, waana kaa qancay, dhib ma laha. Maanta sheekadeena waa wataan u mashquulin waxyaalo kale.
Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco. Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco. Duufaana dhacay iyo dabayla habeenkii dhibka miyadayooda.
Ana ay leedahay cash qado kari. Walaahi baris baryaan aan ku kari inaana macaanaada dhihin dheh. Teedka lacag maba ii dhiibin be. Si wax ugu karina horta naagta jilmay soo laqaday. Dhagaxaan u kariyaa. Allah, cunto ii kariyaa lagu leeyahay. Jab adeeg guriga ma yaal. 5 shilin laguma dhiiban. Xageen ka keenaa cuntada? Wallaahi bilaa ninkaad la kulmaysidna shilina kama qaadaysid. Oona ku oomiye dheh. Wallaahi bilaa intaan cunta ku kari macaanaada dhihin, macaana ma dhehaysid. Biyo kuleel dabka u saara haba la yaabe. Wallaahi naagta stress ee wadaa kawar. Ninkii aarufiyaanimada ogaa qodqodaayay oo saa ogaa iskugu tashkiilinaya ee ilaa 5 saac 6 saac ee la maqan tahay. Saaka waxaa la baxay 3 saac, qadanoo sii karaya la 8 saac maalinnimaa la maraa, ilaa hadda albaabka lama soo garaaco. Hullo wuxuu kuu sheegay wax weyn waaye dheh ninkaana, laakiin anaa qaansaa ugalaayo. Guriga shaaxa wax yaalo male, laakiin aan xataa weel dhaqnay ayadaa u maanay soo dhaqanays danteeda maaha aniga. Wallahi bila cunto kari, cunto kariskii madow ayaan kusoo nacay dheh oo caloosha weynaa, caloola inkaaru qabaaye.
Salaamu calaykum. Abaay, maxaa ku dhacday? Albaabkii yaa kaa furay?
Maxaa adi dalaqoodi dalaq? Maxaa abaay macaane, xagee u socotaa dee?
Stage bal anaa igu
Maxaa abaay, maxaa lagu soo sheegay abaay? Ii sheeg.
Waxba baay.
Abaay, maxaa la Igu soo sikonin.
See tahay?
Haye, miyaa kula socda?
Fariiso horta, Caasho saaxiibteeda ani naag bileed mi fariiso bal.
Abaa, Caasho maxay ku sheegtay? Maxay ku sheegtay? Anuu cabsan wayaa, ii sheeg. Wax may ku sheegtay?
Geed baa lagugu xirxiri jirtay.
May, wax may ku sheegtay? Wax may ku sheegtay?
Shaydaanka iska rajiim abaay, fariiso horta bal.
Abaay, ani inaan fariisto waajib ma bigu hanbo. Abaay, ma soo aragtay maanta?
Waa soo ark, laakiin maba is arkin ani iyada marna isku dambeysay. Baliis fariiso bal. Yahoy. Halo, fariiso. See tahay? Ii war Caasho ah.
Ani waa fiicanahay. Caasho maxay ku sheegtay adi?
Waxba maba is arkin.
Waxba ma ogid soo maha?
Adigaa taa guriga maxaa ku keenaysa? Ii sheeg, yaa tahay?
Ana Caasho walaasheeda ahee.
Walaasheed ah?
Haa.
Walaasheed ah?
Wax may ku sheegtay adi?
Ani waxba ma is arkin Hay, guriga maxaa ka qabanaysaa marka?
Bis. May, guriga iga tagto walaashay, ana maalmaha dhow la joogmo.
Walaasheed iyo ana Caasho waa aqaanaa, gabdhin lama dhalanine.
Bis bis bis, orod marka iska baxday.
Iska bax nini, fariiso.
Tan waray wadaani war iga qaadi rabtaa.
Yahoy.
Maanta xabsi baan ku uri.
Abaa, maxaa aad hadda kor ma xabsi soo gashay? Fariiso horta, ani ma
Abaa, orod iska bax bal adi.
Laa xawla.
Bariis baryaani kari rabaa, mila karine. Bariis mila karine.
Si wax loo kariyo ma fado.
Lacag ma haysaa? Lacag ma haysaa Caasha? Lacag ma iiga tegin.
Walaalay, faqiirnimada intaa la egaal.
Fariiso, ogtahay weji wejigeed weji wax og u egyahay kii madow.
Waa ku sheega haddii kale.
Maxaa sheegaya adi? Maxaa ogtahay?
Inaa guriga joogto baris baryaani kari rabtid.
Haa.
Fariiso hadda, iska fariiso.
Isku naxay.
Ay, wax kale baa gulay. Aa, guriga shaqaale suma joogna, naag Soomaaliya joogtay ah.
Abaa, ma ogoy baris aniga ay keentay.
Aa, baris baryaani kari rabtid.
Maya Maya, lacag xataa ma ii dhiibin.
Adeeg ku yaala walba.
Mideeda kale waxaa ugu faana, ma ogtaa, bariis baryaani aqaanaa. Ninkaygana bariisi dalac bilaashan sii jiri, ma ogtaa baa? Ya.
Subxaankay karim, maxaa dadka xitaa xabsiyada lagu haya xitaa xas lama siiya, xaa kugu dhacay?
Taas adaa u sheegin. U sheegin, xabsiga liin lagu siinayo fiirtada kale. Shilimaad maysaa? Xabaaji ma xataa guriga basal xataa ma taale. Bariisa ii kor idhahda saaxiibteedaan soo socda, kii cadaan mana cadda, kii madow ala iga dheh.
Fiira baay, waxaas dhinta iska dhab dilac bilaash, dilac bilaash, waxaas dad quud loo kari maahe. Ninkaaga Ninkii ah.
Ya? Ah, indhisaa qabatay.
Acuud bilashadaanka iska naar ninkii ah.
Maxaa dhahday?
Ninkii aabay.
Ninkiya?
Teeda kale soo reer marido, reerkaaga meeye?
Ninkii tan maxay og tahay? Indhaheed indha wax og waay.
Abaa adi siira sida mas madax laga dila camal iska doo memeerasana ninka ah.
Ani ninkeyga ma taqaanaadi?
Waa ka saaha.
Faaraxlooni ma taqaanaa?
Laakiin ninkaan ninka madow miya?
Ya.
Ninka madow oo madow maxaa ku dhaco?
Ma kase.
Ee aad mii sheegin inuu ninkaa madow yahay.
Ha ha.
Waxaa isku
Wartan maxaa wadnaha ii istaajira tahay? Kacba caash ma joogta adiga?
Ha idilna, ani kaama yari, ha idili.
Hay baxa ortee.
Waa dhegeyso, ninkaaga sawirkiisa kasima arkay. Teeda kale ayna caashi markii maad u sheegin aan u imaaday.
Maxaa dhayaa ku imaada dhahaa?
Saaxiibtaa ku imaada dheh.
Okay.
So ani dariska leeyahay inta lagu qabaa.
Xawaaji guriga ma yaalaa?
Xabaajiga oo uus leeyahay, xabaaji meelahaas u doona dimanaha.
Hay, laba xabo yaaya iyo basal ma isoo dhiibtid?
Abahay, maxaa adiga geed ma lagu xir?
Maya, iida waxba gurigeeda.
Caashi markay imaato anaa soo wacaaye, arrimaha dhan waan kala hadlaa, okay?
Wadnaha i istaagi rabay, igmood dheh, imood, waxaa moodaa dhur lehe.